Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii gaabnaa xadiistii caawa. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 81. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa taakuluu bishimaali faina ashaytaana yaakulu bishimaal. Rawaahu Muslim. Xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu kaga hadlay cuntada marka la cunayo midigta in lagu cuno. Ciladana waa sheegay nabigu calayhi salaatu salaam, wuxuu yihi: faina ashaytaana yaakulu bishimaal, shaydaanka ayaa bidixda ku cuna. Marka xadiisku waa aadaabtii iyo akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aadaabu alakli washurbi, cabidda iyo cunidaba in midigta lagu cuno, lagu qabsado, taasuu nabigu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadan in laga dheeraado tashabuh shaydaan, shaydaan qofku inuu isku shabaho. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ubadka in lagu tarbeeyo inay midigta ku cunaan. Waxaa kaloo xadiisku uu ina tusinayaa inay markaa qofku uu aada ugu dadaalo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo shaydaanna malcuun Ilaahay ka dheereeyey raxmadda Alle inuu yahay, inaan la isku shabihin. Haddaan ku celino marka, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaal wuxuu yihi: laa ta'kuluha ku cunina bishimaali, gacanta bidixda ah, fa ina ashaytaana, shaydaanku, ya'kulu wuxuu ku cunaa bishimaali, gacanta bidixda. Rawaahu Muslim. Ka ku xiga Jaabir baynu gallay, Cabdullaahi bni Cumar xalay macaanka inoogu dambeysay. 82, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man qof laqiya Allaaha, qofkii Alla la kulma. Laqiya bimacnaa maata, dhinto Alla la kulma. Qof markuu dhinto ayuu Alla la kulmay. Man qof laqiya la kulma Allaha Alle, laa yushriku unan la wadaajinaynin bihi Alla shay-an shay, dakhala aljanna, jannu galaya. Waman laqiyahu, qofkii Alla la kulma, yushriku isagoo la wadaajinaya bihi Alla shay-an shay, dakhala annaara, naar buu gelaya. Rawahu Muslim. Xadiiska laba faqruu ka hadlay. Qaybta hore waxa weeye qofka mushrika ah Ilaahay waa u sharig yeela. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, Ilahi waa kula oo shirkigii marka qofka hadduu la yimaado ku dhintoona ka toobadkeenin inuu markaa inuu janno uunan maaragtay uuna gelaynin ayuu. Qaybta horena markaa waxay tilmaamaysaa qofka inuu janno gelaya hadduuna Alle la shirki wax la wadaajinin. Qaybta dambena waa cagsigeeda: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda kalena waa kay. Marka qaybta hore, faqrada hore, nabigu wuxuu leeyahay: man laqiya Allaha, qofka Alla la kulma, bimacnaa maata, macnaha dhinto Alla la kulma, laa yushriku aan la wadaajinaynin bihi Alla shay-an shay, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Waman laqiyahu, qofkii la kulma Alla, yushriku isagoo la wadaajinaya bihi Alla shay-an shay, dakhala annaar, naar buu gelaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka iyo janno iyo naar wax u dhexeeya waxa weye almowtu, waa geerida wey. Geerida unbaa udhexaynaysa sida xadiiska fiqigiisa laga qaadanayo, oo nabigu wuxuu yihi: man laqiya Allah laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna. Marka waxaa weye adiga janno dukhuulkeeda waxayna dhexeeya almowt. Kadalika dukhuulu naari walciyaadu billah, iyadana waa sidoo kaleo, man laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Marka xadiiska qaybta dambe waciid adag weeye inuu qofku ka dheeraado Ilahay markuu caabudayo calaa basiiratin wa bayina, inuu Ilahay ku caabudo wax uu hubo inuu Alla ku caabudo. Waxaa kaloo laga qaadanaya shirkiga inuu maaragtay min kabaa'ir dunuub yahay, qofku uu ka dheeraado, taasuu xadiiskeena tukanaysanaa uu ka fogaado. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa dukhuulu naar iyo dukhuulu ljanna labadaba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa janno iyo naar inay makhluuq yihiin oy sugan yihiin baa laga qaadanaya. Xadiiska 83, can Jaabirin radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaati. Rawaahu Muslim. Jaabir bin Cabdillaahi ayaa warinaya, isagii abihi baa Allah ka raali noqday, can rasuuli illahi sal alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri. Ina bayna alrajuli, qofka waxa u dhexeeya, iyo wa bayna ashirki, shirkiga, iyo walkufri, gaalnimo, tarku salaati, salaadoo laga taga weeye. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka wuxuu tusinaya sabab faqradu ka hadla waxa weeye salaadii oo macnaha inay u dhexeeya qofka, waxaa macnaha rajulka u dhexeeya shirkiga iyo kufriga waxa u dhexeeya salaada uu ka tago wey. Salaada tegiddeeda qofka hadduu kas ooga tago camdan oo uu ku talagalo oo juxuud yahay, kaa isagu waa kufri way bilijmaac. Haddii laakiin ka kasil iyo tahaawun iyo uu oga tagana, asagu marka dee kaa waxaa weeye macnaha kufri laguma xambaarayo. Ama laakiin hadduu qofku kas ooga tago oo salaadii maaragtay uu ku talagalo qasdan camdan oo juxuudan madax ku madax adaygo, kaa isagu waa gaalnimo cad wey. Marka haddaan ku celin, can Jaabirin radi allahu tacaala canhu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri. Ina bayna alrajuli.
Ninka waxa u dhexeeya iyo wa bayna shirki, shirkiga iyo walkufri, kufriga, tarku salaati, salaadoo laga taga weeye. Rawaahu Muslim. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka shirkiga iyo kufriga inay xaa'ilka inii kala dhexeeya ay tahay markaa salaadii ina macnaha uu ka tago qofka, hadduu ka tagana inuu shirki iyo kufri iyo ku dhacayo, taasaa laga qaadanaya xadiis oo uu ina tusinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya salaada ahmiyaday leedahay oo maaragtay muhiimadday leedahay. Waa waxa keliya Ilahi subxaana watacaala rasuulka uu u dheelmiyey oo samaawaadka uu kaga soo waajibiyey weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii qofku inuu ilaaliyo oo salaadii uu dhowro. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadli salaad, salaaddu fadligay leedahay iyo maaragtay tawxiidkii weeye bacda laa ilaaha ila Allah inay salaadu tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Ka ku xiga 84, can Jaabirin radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Rawahu Muslim. Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sal alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: yubcathu, waxaa lagu soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon walba, calaa maa shay korkii, maata uu ku dhintay, caleyhi shayga korkiisa. Rawaahu Muslim. Qof walba wuxuu ku dhintay unbaa lagu soo yuxsharu lmaru calaa maa maata caleyhi, xadiis kalu ahaa. Qofka marka camalkii uu ku dhintay, inama alacmaalu bilkhawaatim, xadiis kalu ahaa. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa yubcathu, waxaa lagu soo bixinaya, kullu cabdin, addoon walba dhammaantii, calaa maa shay korkii, maata uu ku dhintay, caleyhi korkiisa. Adoo muusig iyo raqsi iyo heesi iyo fisqi iyo dembi iyo kabaayir ku jira, dee waxan baa lagugu soo kulmin. Haddii kaloo cibaadi iyo khayr aad ku jirtana, iyadana sidaasaa lagugu soo bixinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qofku ku dadaalidda cibaadada, in lagu dadaalo khawaatimtiisu Ilaahay u wanaajiyo, inuu ku dadaalo cibaadada oo wakti loo iman ma garanayee, si uu ku dhimanna ma garanaye, juhdi iyo dadaal inuu aad ula yimaado ayuu xadiisku tilmaamaya oo digniin iyo waciid ahaan qofku maaragtay inuu ku dadaalo taas wey. Ka ku xigaa 85 waxaa weeye haddaan qabanno can bacdi aswaaji nabiy sal alla alay wasalam, macnaha can bacdi aswaaji nabiy radia allaahu canhunna can innabiy sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu ihi: man qof ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam yuqbal lahu salaatun 40 leyla. Rawahu Muslim. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa xaasaska nabiga qaar ka mid ah laga wariyay. Xadiiskan Muslim baa warinayay. Wuxuu nabigu leeyahay: man ataa, qofka u yimaada, caraafan, kuwa caraafiya, faallowga wey, caraaf, caraafan waa faallowga wey, kuwa faaliya ama qeybka sheegta wey caraaf, ama macnaha wuxuu doonaato waa kuwa qeybka sheegtee curaafiinta iyo kaahinka iyo leeyahay. Si rawa xadiiska laftiisa qaar ka mid, man ataa kaahinan ayaa xadiiska riwaayadiisa ka mid ahay. Man ataa caraafan, qofka u yimaada faallow, fasa'alahu, weydiiya, can shayin, shay oo waxaan weydiiyaba, lam tuqbal, lagama aqbalayo, lahu qofkaas, salaatun salaad, 40 leylatan, 40 habeen salaad lagama aqbalayo. Rawahu Muslim. Marka xadiiska wuxuu ka digayaa inay marka inuu iska ilaaliyo qofku oo qof macnaha dadkan qeybka iyo waxyaabaha sheegaya ay u tagaanoo qeybkan ka warramaynaa uu yidhaahdaa. Aayadda qur-aankana maxay? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaa allahu walow qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa allah walow kunta aclamu lghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masani suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Suurat Alacraaf ayaa marka alla uu saa ku sheegay rasuulka laa saa ku dheh. Marka manaataa qofku u yimaada caraafan faallow, fas'alahu, weydiiya, can shayin, welibana halkan waxaa doonaya isagu weydiiya, fas'alahu can shayin lam tuqbal, lagama aqbalayo, lahu qofkaasi weydiiyey, salaatun salaad 40 leyla. Xadiiska fiqiga waxaa laga qaada waxaa ka mid ah ninkii wax weydiiye baa la yidhi 40 salaadood lagama aqbalaya. Maxaad u malayn kii wax la weydiinaya qeybka sheeganaya isaga dembigiisu intuu leegyahay waa ka sii wen yahay. Marka kanaa laleeyahay 40 salaad, marka kii sheeganaya qeybka meel heblaha lagaa soo raacay, meeshana lagaaga waxeeyey, waxan kii la yimid maxaad u malay? Kaa isaga waa kasii dambi wen yahay marka. Aan ku soo celina marka xadiiska 81, can Jaabirin radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul qaala wuxuu ihi: laa taakulu, ha ku cunina, bishimaali, gacanta bidixda, fa ina ashaydaana, shaydaanku, yaakulu, wuxuu ku cunaa, bishimaali, bidixda. Rawaahu Muslim. Dad qaar baa markaa hor midigta cun, maxaa ka macnaa? Labada gacmo waa isku mid oo waa kan isku mid ma. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kulee tanna midigtana macnaha ku cun, bidixda shaydaan baa ku cuna. 82, can Jaabirin radi allahu tacaala canhum can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuul qaala wuxuu ihi: man qof laqiya allaha, alla la kulmay, laqiya bimacnaa maata, dhinto, alluu la kulmay. Man laqiya allaha, qofka alla la kulma, laa yushriku, un la wadaajinin, biha la shayan shay, dakhala aljanna, jannuu gelayaa.
Waman laqiyahu, qofkii Alla la kulma, yushriku, isagoo la wadaajiyey, bihi Alla shayan shay, dakhala annaara, naar buu gelaya. Rawaahu Muslim. 83, can Jaabirin radi Allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuul qaala wuxuu yihi: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaati. Rawaahu Muslim. Ina bayna arajuli, ninka waxa u dhexeeya, iyo wa bayna ashirki iyo walkufri, shirki iyo kufri qofka waxa u dhexeeya waxa weeye uun tarku salaati, salaadii oo uu ka tago. Hadduu ka tago shirki buu ku dhacayaa. Taa wey xadiiska waxa laga qaadanaya. Rawaahu Muslim. Xadiiska 84, can Jaabirin radi Allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuul qaal wuxuu yihi: yubcathu, waxaa lagu soo bixin, kullu cabdin, addoon kasta, kullu cabdin calaa maa shay korkii maata uu ku dhintay caleyhi shayga korkiisa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan alimaam Muslim baa wariyey. 85, can bacdi aswaaji nabiyi radia allaahu canhunna, xaasaskii nabiga qaara waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, can inabiy sal alay wasalam, nabigu qaal wuxuu yidhi: man qof ataa u yimid caraafan, faallow u tegay oo wax weydiiyey, fasa'alahu weydiiya can shayin shay, lam yuqbal, lagama aqbalayo, lahu qofkaa wax weydiiyey, salaatun salaad, 40, 40 leylat, 40 leyla, 40 habeen waxba lagama aqbalayo. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Rawaahu Muslim. Halkaasaan ku daynaynaa. Jazaakum Allah xasan istimaacukum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.